Soo dhawaada, soo dhawaada, waa laydin salaamay giddigiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada saaxiibayaalow. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri shayga runta ah ha lagu hadlo. Muslimku waa ka runta sheega. Waxa weeyaan waqtigii nebiga ama islaamnimada la abuurayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo horjeeday oo ugu darnaa oo muxaarad ku ahaa diinta islaamka waxay ahaayeen nebiga adeeradiisa iyo nebiga eelkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga dadku ka dhashay Quraysh. Nebigu shayga xaqa uu sheegi jiray, shayga runta ah ayuuna sheegi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu nagala dardaarmay waxay ahayd shayga runta ah sheega. Maanta waxaan run ka sheegayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Daarood Ismaaciil ayaan maanta waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waxaanan ku ammaanaynin beesha Hawiye, ragga Hawiye, wax aanan ku ammaanaynin, laakiin run ah oo taagan oo aan la bedeli karin. Waxaad arkaysid indhaha layskama tiri karo. Wax maanta ay gabdhaha beesha Daarood inay ammaanaan ammaanaan oo aan u qirno run indhaha lama indhaha gacmaha layskama saari karo. Shayga runta ah waa in la sheegaa. Maanta Hawiye marka aan leeyahay ummad markaad fiirinayso waxaad ka fiirisaa diinta, waxaad ka fiirisaa dhaqanka. Ilaan Soomaaliyu dowladoon jirin dhaqan baanu lahayn iyo duubyo iyo ugaasyo iyo rag gargaduud ah oo xiraystay oo ummadda u talin jiray oo lagala xisaabtami jiray, sida ugaaska ama malaaqa ama beeldaajiyaha. Waxaa kaloo laga fiiriyaa beesha dadka hoggaaminaya, hoggaanka dadka u haya ayaa laga fiiriyaa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa shacabka. Allaan kuugu dhaartay, been cidlo lama ammaano, waxaan jirin lama ammaano. Beelweynta Hawiye maanta hadday dhaqan tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay way mutaysteen inaan sharaf iyo ammaan ku tilmaanno haddaanu nahay gabdhaha Daarood. Waagii hore gabdhuhu waxay jecel yihiin raggooda inay ammaanaan, ragga u dhashay inay ammaanaan. Gabdhuhu gabar walba waa jecesha, laakiin waxaa jirta mar adan runta ka wareegi karin. Waayo Hawiyaba waa walaalahay. Hawiye haddii la waayo Soomaaliya ma jirayso. Hawiye waa abtiyaday, waa eedooyinka, waa adeeraday, waa dadaan isdhallay, waa dadaan xidid iyo xigaalnahay. Haddaba afar shay oo beesha Hawiye maanta haddaanu nahay gabdhaha Daarood aanu aragno ciduna ayna inkiri karin oonu u qirnay, hadalkaa taariikhdu geli doonaa, ragga Daaroodna waa lagula kaftami doonaa. Ee naga dhegaysta, waa number one yaan idinka bilaabayaa. Ummadda Ibraahim Jaamac waa ku salaamay. Ummadda waxaa laga fiiriyaa muslimnimada. Soomaaliya waa waddan 100% islaam ah. Diintu waxay naga reebtay beenta, diintu waxay naga reebtay dhiigga islaamka, diintu waxay naga reebtay munaafiqnimada iyo gaalo wadashada. Hawiye maanta hadday malaaq tahay iyo hadday ugaas tahay iyo hadday oday dhaqameed tahay, oday Hawiye ah oo maanta gaalo wata ama madax Hawiye ah, Hawiye maanta odayaalkoodii dhaqanka hadday tahay Habargidir iyo hadday tahay nimanka la yidhaahdo Xawaadle iyo hadday tahay Mudulood.
Hawiye bannaankuu ka taagan yahay. Oday dhaqameed Hawiye ah oo raalli ka ah gaal iyo ajinabi iyo Kenya futada ku wata ama Carab wataa ma jirto. Hawiye taa waad ku ammaanantihiin. Waxaa idiin dheer madaxda Hawiye. Maanta Hawiye waxaa madax u ah Qoorqoor. Weliba odayaalka Hawiye aan ku noqdeen Soomaalinimada, maslaxadda dhiigga muslimka oo bannaanka laga joogo, habeen iyo maalin waa u istaageen. Shalay ayagoo hadlay ayay maanta hadlaya. Odayaalka Hawiye muslimnimo hadday in gaal laga fogaado tahay, iyo hadday tahay dhiig muslim in laga fogaado, iyo hadday tahay muslimku maslaxad buu ka taliya, in maslaxad laga taliyo, halkaasay u taagan yihiin odayaalka Hawiye. Hawiye muslimnimo, ragga madaxda waa Hawiye gaal bannaanka iska dhiga. Ma Qoorqoor baad gaal ku aragtaa? Ma waxaad ku aragtaa Cumar Finish? Ma waxaad ku aragtaa Rooble? Ma waxaad ku aragtaa Guudlaawe? Hawiye islaamnimo maanta marka la yidhaahdo ummad, marka la fiirinayo ummad 100% muslinaana, waxaan markhaati ka nahay haddaan nahay gabdhaha Daarood Ismaaciil islaamnimo Hawiye inuu maanta halkaa u taagan yahay oon Hawiye gaal wadan. Hawiye ma ahan afar nin oo kursi raadinaysa oo qaylqaylinaysa ama wiilasha miidiyaha ka hadla. Hawiye xasaanad uma haya. Hawiye Daahir Calasowna xasaanad uma hayo, Xasan Sheekhna xasaanad uma hayo, ninkii la dhihi jiray Ina Cabdi Ina Shakuurna Hawiye xasaanad uma hayo. Ma matalaan Hawiye, waayo Hawiye odaygoodiina maahan oo Hawiye Ina Cabdishakuur ugaaska Cayr maahan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna ugaaskii ma ahan Abgaal. Therefore waa nin qaylinaya oo kursi rabo, shalay kursi kusoo fadhiyey. Ma matalaan Hawiye. Hawiye waxaan kala xisaabtamaynaa odayaalka dhaqanka, culumaa udiinka maanta ragga xasaanadda u haya yaanu ka fiirinaynaa. Waa Rooble, waa Cumar Finish, waa Qoorqoor. Hawiye maanta waa islaan. Gaal beri buu ka yahay, Carabna beri buu ka yahay, munaafiqna beri buu ka yahay. Ee Hawiyow, maanta islaamnimaad ku istaagteene waa ku mahadsantii. Sharaf baanu idinku quraynaa. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Daarood Ismaaciil, anoo ku hadlaya, taa halkaasaan idiin dhigay. Waa number two. Ummad waxaa laga fiiriyaa waddaninimada, waddaniyada. Hawiye maanta wuxuu u istaagay saqiir iyo kabiir, gabar iyo wiil, mas-uul iyo dowlad, dhaqan iyo oday. Hawiye waddaninimo u istaagay. Hawiye dalkiisii gaala ma joogto, gaalna uma ogola, gaalna lama heshiinayo, Carabna lama ahan. Hawiye waa dhisay dowladdii, waa dhisay. Hawiye dowlad buu dhisay. Dowladda maanta jirta iyo calanka Soomaaliya saa buluuggii inta la mayray babanaya oo saas looga qaaday wasaqdi, meeshuu ka taagan yahay ugu xoog badan yahay waa deegaan Hawiye, waa Muqdisho, waa Galmudug, waa Beledweyne iyo Jawhar. Alla ilaha, Hawiyow, waad naga qaateen. Nimanka ciidanka laga hordi waayey ee cadowgu dalka ka soo geli waayey waa Fahad Yaasiin, waa sirdoonka, waa nin Hawiye ah. Waa ninka la yidhaahdo Jenaraal Odawa, waa nin Hawiye ah. Waa ninka la yidhaahdo magaciisa jenaraalka haysta ciidanka, ninka dheer, magaciisa mar walba waa iga dhumaay, waa nin Hawiye ah. Also Daaroodkii iyo Kenyaatigii iswatay oo carruurta iyo dhaqanka iyo masaakiinta gobolka Gada Beled Xaawo ku soo duulayna wixii jilibka dhulka u dhigay oo Kenya yidhi now, oo diyaaradihii Daaroodka duqaynayay Gado iyo Jubbaland now ku yidhi oo hor istaagay, Waa Jenaraal Odawaa oo lugihiisa ku tagay oo ciidan dalbaday oo hooyooyinkii ku yidhi: "Hooyo, xuduudkan anaa ka mas-uula, ka nasta, ka seexda." Jubbaland saraakiil Daaroodaa joogta, Amxaaradana ayagaa wateen oo weliba Mareexaana. Allayleh, wadaninimo waa diideen Hawiye. In dowladda la burburiyo waa diideen Hawiye. In Muqdisho fawda ka dhacda waa diideen. In Carabu Muqdisho dagaal ka rido iyo Imaaraad waa diideen. Madaxda Hawiye inay lacag qaataan waa diideen. Qoorqoor boqolaal milyan oo dollar baa loo fargaray. Waxaa lagu yidhi nimanka Daarood raac. Kenyaa u ofargaraysay, Dubay baa u ofargaraysay, Jabuuti baa loogu yeeray, wax walbaa loo ballan qaaday. Boqolaal milyan oo dollar ayaa Qoorqoor loo ballan qaaday, oo Guudlaawe loo ballan qaaday, oo Lafta Gareen loo ballan qaaday. Hawiya waa diiday. Wiilka Raxan Weyn iyo Hawiyaba waa diideen. Labada ninoo Daarood Kenyay lacag ka qaateen, Dubayna waa ka qaateen. Rag waa kala baxay, rag waa kala baxay. Hawiyow, Allah xaq lagu caabudo ayaan ku dhaartay ee waddaniyaan baad noqoteen. Raggayagii annaga madaxda noo ahaana waxay noqdeen qaa'inul wadaniin Kenyaati wato n uu wato, Kenyaati uu wato, Carabuna ay wadato, lacagna qaata, dalkiina hunguri ka doorta. Ee Hawiyow, waad naga qaadeen horta waddaniyadii ee halkaa ku ogaada. Waa arrinta labaad. Waa arrinta saddexaad, dhaqankii baad naga qaadeen. Hawiyow, Hawiya waa ishaysatiin. Hawiya waa kan shiraya. Hawiya waa kan nabadda ka talinaya. Hawiya waa kan wadajirka ka talinaya. Hawiye waa kan isdhinac taaganoo wiil Hawiyaha markuu hadlo dhaqankii Hawiye ay leeyihiin: "Now, dalka colaaduma rabno, colaaduma rabno, dowlad baan rabnaa, soo gala doorashada." Now, dowladda ma dumin kartiin, dalkana ma duman kartiin. Dowladnimaana deeqda. Dowladdan Soomaaliya u dhalatay been nin u dhowaan karaa ma jiro. Dhaqankii Hawiye waa taagan yahay. Hawiye dantiisii waa u shirayaa oo Hawiye waa is haystaa. Hawiye shacabkiisii waa nabad oo maanta Hawiye xabad lagu kala hayaa ma jiro. Hadday Galmudug tahay iyo hadday tahay Jubbal, maxay ahayd, gobolka Banaadir, iyo hadday tahay Hir Shabeelle, Hawiye dhaqankiisii, Hawiye inuu isqasho waa ka ilaaliy. Hawiye inuu iskhilaafo waa ka ilaaliy. Hawiye inuu colaadu dhex marto waa ka ilaali. Hawiye Galmudugoo ugu darnayd waxa nabad ka dhigay oo haddii ay walaalahooda reer Galmudug wax gaarsiiyaanna cimaamadaha qaadanaya oon dumar iyo rag kala harayn iyo carruur, waa beelweynta Hawiye. Nabadda Galmudug ka jirtaana waxay ka dhisan tahay Hawiye, oo Hawiye sagaal sargaal oo Mareexaana Guriceel agtiisa markuu Daarood inta lacag soo bixiyey uu Carab iyo Kenya ka soo qaatay uu yidhi: "Dagaal ha ka dhaco Galmuduge, ha la laayo saraakiisha Mareexaan," Hawiya hor istaagay. Hawiye dhaqankiisii yaa Guriceel isugu yimid oo cimaamadda qaatay oo Mareexaan u tegay oo yidhi: "Maya, walaalayaal, waana kana." Olsow Qoorqoor iyo ra'iisul wasaarihii waddanka waa labadii nin ee madaxa Hawiye mas-uul u ahaa. Qoorqoor iyo Rooble inta shaadiyacadoo nabada qaateen ee Caabud Waaq istaageen. Markaasay dheheen: "Dhib baa dhacay, ma bedeli karo, waana kan annagoo magacii dowladda iyo magacii beesha Hawiye iyo magacii Galmudugba annagoo huwan." Ilaah baan idinku dhaarshay, Hawiye miyaanu dhaqan lahay? Miyaa inaan ammaanno aanu ku sharfanay? Miyaanay Hawiye ku sharfanay inay dhaqankii Hawiye waa noolya, dhaqankii Hawiye waa noolya, dhaqankii Hawiye, Hawiye dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay? Markaasuu weliba Xamar inta nabadeedii sugay yuu gogasha dhiga.
Markaasay carruurtii Daarood iyo kuwii Isaaq iyo kuwii Raxan Weyn iyo kuwii Hawiye saa gacmaha laysku haystaa. Halka ay ka dhisan tahayna waa dhaqanka Hawiye. Hawiye hadduu dhihi lahaa kana waa Daarood ma rabno, odayga dhaqanku hadduu dhihi lahaa lama soo dhowaadeen. Alla ilaah, Hawiyow, taana dhaqanka waad nooga rayseen. Muslimnimo, wadaninimo, dhaqankii waad haysatay. Arrinta ku xigta, Hawiyow, xididnimo waad nooga rayseen. Xididnimo iyo tolnimo, Hawiyow, waad nooga rayseen. Hawiyow, ninka Farmaajo la yidhaahdaa waa reer Hawiye ah, dhalashadiisu waa Mareexaan ama Daarood, waa beesha Daarood, laakiin reerku waa Hawiye. Afarta carruuruu dhalay 75% ilmuhu waa hooyade, waa Hawiye. Xaaska Sayno Macallinna waa Hawiye. Hawiye, maanta tolnimo in laydinka gabdhihiinnu la guursado ood xididnimada ku fiican tihiin, ood ku fiican tihiin xaggii guurka iyo xididnimada. Hawiyow, maanta Daarood iyo Soomaaliba waxaadna tusiseen inaan gabdhihiinna ragga qaba loo dhowaan karin, inaan gabdhihiinna ragga qaba guryahooda la tegi karin, inaan la dhibi karin, in aad ninka gabadhiinna qabaa aad tol u tihiin, aad garab u tihiin, ood gaashaan u tihiin oo been. Allayleh, Hawiyow, waad nagaga rayseen arrinkii tolnimada iyo xididka. Daaroodka iyagii faani jiray, Daaroodka iyagii kibri jiray, Daaroodka iyagii dhihi jiray annagaa jaalla Daarooda. Alla ilaah, markhaati waxaan ka nahay Daarood Hawiye futa Madoobe iyo Hawiye caqli ma leh inay been ahayd, iyo Hawiya waa xoolo, iyo Hawiya ways cunaa, iyo Hawiya ways dilaa. Alla ilaah, taa waad beenayseen. Alla ilaah, Hawiyow, waxaan tirsanaynay qabiilo dhan oo Mareexaana inta Mareexaan isdagaalay inay cayr u galeen. Ninkii cayrka bari imoodahayow, anigu Cumar Dheer Higlaana oo ayagoo qabiiladana ay cayr iyo Habargidir ka imaan jireen. Waxaan maqli jirnay Murursadaha Ceelbuur degan Hawiye u galayo. Hadda Hawiyay ka mid yihiin oo barkood waa Hawiye. Mareexaan baa Ceelbuurka Murursadaha degan qayb dhanoo ka midu Mareexaan waa tirsanahay. Hawiyow, maanta beeshii Daarood waad u diideen inay idinkala hoos baxaan Madoobe iyo Danni iyo lacagtoodii iyo Kenya iyo Dubay oy wataan nimankii Daarood oo ninkaa la dhasheen oo Kenya wata oo Abu Dubay lacagtii Dubay wata oo Yuhuudna la sheegayay. Hawiyow, si walba intay yeeleen oy lacag walba yeeleen, lacag walba heleen, lacag walba keeneen, oy si walba dabceen inay idiin laaluushaan, oy si walba dabceen inay idinku diraan wiilka gabadhii nii qaba, halkaa hoostaad gashateen. Waa diideen lacagtii Imaaraadka inay Farmaajo laydinkala hoos baxo. Waa diideen lacagtii Kenya in laydinkala hoos baxo. Waa diideen Kenya iyo Imaaraad iyo Daarood intiiba waad u diideen, oo xataa Mareexaan ku jiro oo Fartaag oy reediin isku yihiin kakaaw yahay. Hawiyow, waa diideen in laydinkala hoos baxo Farmaajo. Hoostaad gashateen. Alla, maxaad wax nagu dhigteen? Hawiyow, hoostaad gashateen, waa diideen. Hadday oday tahay oydaan weliba qarin, hadday odayaal tahay oy dhaqankii Murursado tahay, Xaad baa is yiri waxaa leh oo xoogaa lacaga qaatay. Now Murursada waa istaag. Murursada wuxuu yidhi nama matalo. Hawiya waa istaag. Allah ilaah, Hawiyow, tolnimo maanta waxaan u malaynayaa gabdhaha Hawiye in laysku dili doono. Gabdhaha Hawiye Ha la guursado in la dhihi doono Soomaaliyu meelay joogtaba, in gabdhaha Hawiye la guursan doono, waayo oo guurka gabdhaha Hawiye laysku dagaali doono. Maanta gool baad dhaliseen. Maanta waxaad dhaliseen gabadhiinna ninka qaba inaan laydiin soo dhaafi karin. Maanta waxaad muujiseen ninka idinku dhex jirood idinku rabtiin inaan laydinkala dhex bixi karin. Maanta waxaad muujiseen Sayno Macallin inay tol leedahay, inay gabar Murursadaa tahay, inay gabar beelweynta Hawiyaa tahay. Hawiyow, Daarood baad u muujiseen. Waa wareey, waa wareey, war wallaahi, waa war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daarood waa rabay dhaqanka Daarood wuxuu rabay Farmaajo in la dilo. Dhaqanka Daarood wuxuu rabay Farmaajo in fillada loogu galo asagiyo naagtiisaba. Dhaqanka Daarood wuxuu ku tashaday in Farmaajoya Sayno Macallin gabadhiinna Villa Soomaaliya loogu gaato. Madaxda Daarood waa Danni iyo bahalkii jabbaad ku dhigteen. Madaxdii Daarood waa Danni iyo Madoobe, waa diideen. Waxay ku taliyeen oy lacag ku bixiyeen fillada in loogu galo gabadhii Hawiye, in gurigeedii la galo oo iyadana la dilo, ninkeedana la dilo, oy hadhowna dhahaan Hawiye bartakooday deganaayeen. Inalayaal buu ahaa, Hawiyuu la deganaa. Madaxweynihii Hawiye gabadha ka qabay Hawiya waa diiday. Hawiyow, Daarood maanta sharaf darray la hurdaan, ceebbay la hurdaan. Odayaalka Daaroodka Kismaayo isku qabanaya, Daarood dhaqankiisa nin ka hadlay ma jiro. Afar oday oo reegadaa oo la qabanayo yaa maalin walba ooyayay. Ilaahay baa kuugu dhaartay, Hawiyow, Daarood wuxuu u haystay. Waxaa yimid niman la yidhaahda Kablalah oo yidhi annagaa Daarood ugu badan, oo yidhi Mareexaan waa yarya, oo yidhi Farmaajo waa dilaynaa, oo Kenya watay. Mareexaanku jaajuuska sida loo wato afar tuug bay ka kaxaysteen. Ma yaqaano mana isku raaco. Hawiyow, Hawiyow, Daarood waa isqalanaya. Daarood dhaqan muslimnimada waa ka dhumay, oo hadduu muslim yahay Kenya odayaalka Daarood waa arkaa Kenya inay Daarood waxay laysa hadda ugu badano waa Daarood. Waxa qalanaya Axmed Madoobe, wuxuu qalanaya waa carruurtii Daarood. Wuxuu gaalada keenayaa waa dhul muslim. Waxay gadanayaan waa dekadii Boosaaso. Waxay wataan waa gaal munaafaqa oo Kenyaatiya oo Soomaali gumaysta. Oday dhaqanoo Puntland ka hadla maaragteen? Puntland Daarood baa ku dhama. Laylkasa kama maqna, Dhulbaanta kama maqna, Warsangeli kama maqna, tanadada nimankii la dhihi jiray Awrtable kama maqla. Weli ma aragteen dhaqan Daarood oo ka hadlaya? Lacagtii Kenya iyo Dubay yay afka gashteen. Xataa boqorkii, weli boqorka Daarood oo ka hadlaya, nin baa la yidhi Daarood buu boqor u yahay. Ilaahay baa boqore oo fargashiyo badan iyo khamiis cambuur dheer xirta oo Qardho fadhiya, weli asagoo leh Daaroodow isdaaya maaragteen? Weli maaragteen iyagoo leh Daaroodow Kenyaatiga dalka ka joojiye maaragteen? Weli ayagoo leh Daaroodow Carabta dalka ka joojiye maaragteen? Weli maaragteen shacabka Boosaaso Soomaaliyuu rabaa, ka Garoowa Soomaali buu rabaa, ka Gaalkacyo Soomaali buu rabaa. Maalin walba waa la qashaa, maalin walba waa la xiraa. Weli maaragteen culummad dhaqan Daarood ha laga joojiye? Kismaayo maalin walba saasaa carruurta Daarood loogu qashaa, Mareexaanka loogu qashaa. Weli hal oday oo beesha Daarooda oo yidhaahda ka daaya, war dadka yaan la qalan, war dhiigga muslimku waa xaaraan, weli maaragteen? Waa maya. Hawiya laakiin waa diiday. Odayaalka Hawiya waa ka istaageen, Malaaqi waa ka istaagay, odaygii Murursada waa ka istaagay, Mudulood waa ka istaagay, Habargidir waa ka istaagtay. Isaaq wixii dhacaba odayaalkiisi baa u taagan. Dhaqanka Daarood wuxuu isku raacay, waayo qofka.
Haddii dhibka xumaanta adan ka hadlin, raalli baad ka tahay. Gabadhii aamuska lagu meeriyey ayaa tahay. Faadimo Salaaday, waa ku salaam. Soomaad garanin dhaqanka Daarood? Ugaaska Cawlyahan iyo ugaaska Mareexaan dhulkoodii baa la haystaa. Shabaab iyo Kenya haysata, waa lagu soo duulay. Xamar bay labaduba joogaan oo dhul Hawiyay joogaan ooy magan ku yihiin. Dhulkoodii ma tegi karaa. Soo ima maqlaysid? Anaa gabar Daarooda markaan hadlayana, gabdhaha Daarood waan soo wada hadalnay. Go'aanna waxaan ku gaarnay sharafta beesha Hawiye inaanu qirno, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday tahay gobonnimo iyo tolnimo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Danni waa khudbaynay daraad. Afar arrin bal buu sheegay. Wuxuu yidhi, afar message buu diray. Midka u horraysa wuxuu ahaa Hawiye nacayb, Hawiye nacayb. Hawiye laba magaaluu degaa. Wuxuu yidhi, Xamar waa laygu sumaynayaa. Sidee loogu sumaynayaa Xamar? Ma dadkaa lagu sameeyaa Xamar? Malaayiin maatadii, kumaan kun maatadii Daarooda ayaa Xamar joogta oo la degan oo ka shaqaysanaysa. Hawiye hadduu xog samaynayo, ma madaxweynaha sumeeyo? Madaxweynaha muu sameeyo? Waxaa la fadhiya xafiiska oo villada la jooga waa Hawiye, waa Rooble, waa wiilka Isaaqoo abaalkii maxay ahayd toy ra'iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Mahdi, waa ciidankii, waa xaaskiisii oo Hawiye ah, waa seediyaalkiis iyo dumaashiyaalkiis, waa carruurtooda abtigood, waa beelweynta Hawiye oon kala maqnayn. May sumeeyaan? Ciidanka ilaaliya Daarood maahane, waa Hawiye. May dilaan? Xamar markii la leeyahay, muxuu asagu Xamar u yahay? Puntland buu ka taliyaa. Xamar waa laygu sumaynayaa. Xamar ma Daaroodkaa lagu sumeeya? Ilaa ninku magac Daarood buu wataa. Daaroodan xabadu ka maqnayn oo xataa qayb Mareexaanu ku jirto iyo ninku xasaanadda u hayaa. Ninku anigoo kaleoo iska hadlay maahan. Xasaanadii Daarood ayuu wax ku hadal ku dhahayaa. Waa afkii Daarood, waa mas-uul Daarood Ismaaciila. Waxaa dhagaysanayay markuu hadlayay Daarood garku halkaa joogo oo Morgan oo garku ciraystay uu fadhiyo. Odayaalkii Daarood oo dhan baa fadhiyey, Majeertaan oo dhan baa fadhiyey, baarlamaankii Puntland baa fadhiyey. Daarood ma kala maqnayn. Layl ka soo fadhiyey, ku-xigeenkiisa oo Dhulbaantaa fadhiyey, Warsangeli baa fadhiyey. Nin ka hadlay oo yidhi Daniyow jooji oo makarafoonka ka qabtay ma arkaysa. Soomaali ma Muqdishoa laysku sameeyaa? Muqdisho ani alaanaan kusoo leekaaday, iskuul baan ka soo dhigtay, gurigaa tagaba cuntaan ka humi jiray. Hawiye dad sumaynaayo intee lagu arka? Xamar in laygu sameeyo, ninka afkaa yidhi xasaanadii Daarood buu haystay, xasaanadii Puntland buu haystay. Majeertaan keliya Puntland ma ahan. Inaan Daarood isqaban yaan idiin sheegaya, oo Daarood dhumay oo Daarood tagay oo Daarood uu rabo inuu isdaba qabto, haddii kale uu burburi doono. Xasaanad Daarood Ismaaciil, tanada Daarood baa ku jira oo Laylka saaca, Warsangeli baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, waxaa Daarood Mareexaan xataa nin baa ugu jira baarlamaanka. Ma garat? Meeshii lagu lahaa Xamar baa laygu samaynayaa, uu hogaamiyihii Puntland iyo beesha Daarood uu ka lahaa. Xasan Sheekh waa kii Garbaharri taagnaa oo qabriga Maxamed Siyaad Barre taagnaa. Ninkaa haystay wasaaradda waxbarashada oo Xawaadle waa kii Garbaharri taagnaa. Sheekh Shariif maalin walba waa kii Garoowe taagnaa. Xasan Sheekh waa kii maalin walba Garoowe taagnaa. Ma garat? Ninka la yidhaahdo nimanka muxaaradka Hawiye waa kuwii Garoowe taagnaa. War waa lay sumaynayaa Hawiye leh Garood, waddanka Daaroodkaa laysku sumaynayaa. Ma maqasheen? Ma maqasheen Daarood? Ma maqasheen?
Afkaa inaad ka jawaabtiin Daarood baa laydinka rabaa. Hawiye inaad ka xaalmarisiinna idinkaa laydinka rabaa. Afka uu ku hadlay Dani, uu yidhi Xamar baa laygu sumaynayaa, caasimadii dalka Soomaaliya. Daraad waxaa markhaati u ah, daraad labada ninoo Daarood, Xamar waa caasimadii dalka. Ciidanka Xamar jooga Hawiye keliya maahan, Daarood keliya maahan, Isaaq keliya maahan, Jareer keliya maahan. Ciidanka joogaa waa ciidan Soomaaliya oo dhana. Ma garatay? Iyagoo og inay taa ay aaminsan yihiin oo uu Dani qabiil ku hadlay oo uu qabiilka Hawiye jaa'ifeeyey, oona marnaba kalsooni Hawiye iyo Soomaalinimo Dani iyo ninka Daarood madaxda u ahayna ku jirin, yaan idiin sheegaya. Markay tagayso nimanka Hawiye, markay Garoowa tagayaan, ma ciidamay qaataan? Weligiin ciidamo kamarad ma laydinka tusa? Maya. Diyaaradda ta qaataan bay dalka Daarood tagaan. War ma beenba? Maxasan Caali Khayraa ciidan u gooniya Kismaayo markuu tegay miyuu wati? Waa maya. Xamar maalintay imaanayeen Madoobe iyo Danni, meeqa ciidanay wateen? Meeqa ciidanay wateen? Ii sheeg. Inta ciidana nin walba 300 oo askari oo hubaysan oo Daarooda oo Majeertaana oo Ogaadeena ayay wateen. Daarood dhaqankiisu, inaadeer waan ku soo wici doonaa. Daarood dhaqankiisu ma ka hadla? Daarood dhaqankiisu waryaad hubka u sidateen ma yidhi? Daarood dhaqankiisu ma ku hadlay oo ma yidhi, war haddaad maanta idinku qorya iyo ciidan Daarooda qaadataan, Hawiye barri markuu noo imaanayo ma inuu ciidamo soo qaataa? Ma in Hawiye ciidamo u gooniya samaystaa? Ma aragteen? Ma aragteen dhaqan Hawiye, dhaqan Daarood oo ka hadlay? Ma aragteen? Dani beesha Daarood buu matalaa. Ninka la yidhaahdo Madoobana beesha Daarood buu matalaa. Soo ima maqlaysid? Arrinta kale oo ka fakatay oo qabaa'ilka oo nacaybka Galmuduga oo gacaybka Habargidira oo nacaybka Hawiyaha yaan idinka sheekaynaya oonan qarinaynin anoo gabar Daarooda. Galmudug Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Qoorqoor nin la yidhaahdo oo annaga oo beesha Daarooda uu noo yahay madaxweynuhu aan u ducaynay, oo intuu noo yimid aan nafisnay, oo intuu noo yimid aan noolaanay, oo intaa noo yimid naftu nagu soo noqotay, oo Daaroodku madaxda u yahay, ay habeen iyo maalin salaaday tukadaan bay u ducaynayaan. Qoorqoor oo caasimadda Galmudug. Galmudug waxay ahayd meel dhib ka socdo, meel lacag lagu bixiyo, meel la kala dilo. Waxay ka degi lahaydna beesha Daarood bay ahayd iyo Puntland. Puntland wuxuu yidhi, waryaa, wuxuu yidhi buu yidhi Farmaajo wuxuu igu yidhi, hee, Garow waan kuugu imaado, waa ka baqay, iima imaanaysid baan idhi. Wuxuu yidhi nakaan Dhuusa Mareeb baan aadaynaaye. Waxaan idhi buu yidhi, war meesha xabadiyu ka dhaxaye miyaan aadnaa? Miyaan aadnaa meesha laysku dilayay? Miyaan aadnaa? Muxuu hadalkaa gudbinayaa? Dhuusamareebna nabad maahan, Xamarna nabad maahan, oo layskuma aamini karo, oo anigu iskuma aaminayo, oo Daarood iskuma aamini karo. Dani wuu qariyey inuu Xamar tagay oo ka dhaansi garaynayay oo ka boodayay oo asagoo nabad qaba uu ka soo noqday. Dani wuu qariyey in magaalada la yidhaahdo Muqdisho 300 iyo 600 oo Daaroodu ayna ka difaaci karin beesha Hawiye, hadday rabaan inay Dani iyo Madoobo dilaan iyo hadday rabaan cidday rabaanba inay dilaan. Wuxuu qariyey Gorgor iyo Haramcad iyo Danab inay 600 oo nin iyo 60,000 midna u danab dhigi, midna u barbar dhigi karin, ee ciidan dhisan oo tababaran ay yihiin. Waxay qariyeen Hawiye inuu dhaqan leeyahay oo odayaal leeyahay oo diin leeyahay oo aan Hawiye Farmaajo dhex degan yahay oo gabadhoodii qabo, oon cidu qofkii la hadla Daarood ay uga babax dheer yihiin, oo hal mar ay soo istaagayaan haddii Farmaajo ay maqlaan. Ma garat? Dani wuxuu tilmaamay oo khudbaddiisa ku jirtay inaan Galmudug oo deegaan Dhuusamareeb oo deegaan Hawiyaah ayna nabad ahayn, Waxaan qirayaa Dhuusamareeb inaan carruurta lagu qalan, laakiin guriga Daarood, Puntland iyo Kismaayo iyo Garoowe, in carruurta lagu qasho. Anaa gabar Daarooda, anaa qiraya, anaa qiraya, anaa qiraya. Soo ima maqlaysid? Waxaa ku jiray hadalkii Dani rufyaannimo iyo isku diris iyo colaad iyo Xamar sidii ku dumin lahaa. Wuxuu yidhi Farmaajoy soo wacay. Haye, waa manaama dhoocilbaa. Maama Malyuun baa shala hadashay, waxay tidhi waa xertaydii Dan, waxba qarin mayno, waa xertayda. Waryaa, idhagaysta, adduunka intaad joogteen Daarood inay habaar ku dhacay oo Daarood ceeboobay oo ninkaanu sisibaar yahay oo ninkaanu dhaqan Soomaaliyeed shuqul ku lahayn. Idhagaysta, inta ninka waxaa fiirsanaya 100 nin ka badan oo odayaalo Daarooda oo Morgan ugu wan yahay oo garku caddaaday oo madax oo Daaroodka xukuma. Hadalka Dani yidhi, Dani kaliya uma dhihin, Daarood baa yidhi. Waayo xasaanadu hayo Daarood baa doortay oo dhan buu mas-uul ka yahay. Daarood, Hawiye cimaamad inta qaadaan saara. Haddii kale haddaanu nahay gabdhaha Daarood, wallaahi oo bilaahi, meeshuu Qorqoor ka yimid wiil Hawiyaha waa joogaa kale oo taliya, yaa wiil Hawiyaha uga yeeranaynaa. Meeshuu ka yimid Guudlaaw iyo Cumar Finishna wiil kaloo Hawiyaan uga yeeranaynaa. Soo ma garanin? Hanoo taliyo annagiyo idinkabe. Haddii kale Daarood cimaamadda qaada, cimaamadda qaada oo Hawiye ku tuura. Wuxuu yidhi Dani, fiiri afaara qabiilka, fiiri nacaybka. Dani wuxuu yidhi Xamarna waa laygu sumaynayaa oo in laygu sumeeyaan ka baqaya oo nabad maahan. Masajkuu diraya isku keen waxa weeyaan Muqdisho nabad maahan, 5 milyan oo Soomaaliya ku nool, okay, ajnabi baa ku nool, ma la sumeeyo. Arrinta ku xigtay oo in Daarood iswaraysto oo uu Hawiye ka caalmariyo ay tahay, run markaan sheego, Dani iyo madaxdii joogtay waxa ugu daranay shirka aan u diidannahay waa in Galmudug dowlad yaroo cusub noqotay, inay dowlad barakaysan Samareeb noqotay, in Samareeb shirka lagu qabto. Daarood waa masayrsan, ninku waa masayrsan yahay, idinkuna waad ku raacdeen, waad igu saxabtimayseen. War ka joog, war ka joog maadan dhihin. War Dhuusamareeb dad baa degan, war Samareeb dad baa degan, war waa nalaga xumaanaya, war walaalaha iyo xumaana tusi, war barri Garoowe ammaan maahan haddii la dhaho waa xumaanaysi, war maa ka joog maadan dhihin, maadan dhihin. Isug, waxa weeyaan masajkuu Dani dirayay waxay ahayd carrahawi nabad maahan, Xamarna nabad maahan, oo in laygu sumeeyaan ka baqaya, waa laygu sumaynaya. Meeshii la dhihi jiray Samareeb iyo Galmudugna nabad maahano, waa laysku dilaya. Wuu qariyay Dani inuu tagay Samareeb oo uu ka casheeyey oo uu seexday oo gaal loo qalay oo ari loo qalay oo la soo dhoweeyey oo wiil iyo gabarba loo kariyey oo loo kilingareeyey oo garbaha laga istaagay oo ammaankiisa la sugay. Dani waa qariyey isagiyo Daaroodkii la socdayba. Dani waa qariyey Muqdisho inta lagu soo dhoweeyey inay lala dhaansi gareeyey oo lala baadhigareeyey oo asaga uu ku dhashay. Dani waa qari, Dani waa qariyey Muqdisho miduu ku dhashay oo uu ku koray inay tahay. Waa qari guri nabadgelyo la'aana oo laysku oo Daniyow waxa kaa buuran waa xambihii iyo bambeelmadii Muqdishe. Yaa Garoowa bambeelmana kama baxdo, bahalkii isbaramuudana lagama mayrtee, iyo mooskii iyo baastadii isbaramuudadii iyo malaygii maxay ay tahay, maxay ay tahay Muqdishe. Daniyow, waa meeshaad ku kortood ku cayishay, inaad ku dhalatay ood ku kortay ood butac butac ku noqotay oo xamanku saan kugu noqdeen. Maxaad u sheegi weyday Muqdisho? Maadan soo qaadin ee waxaad tiri Muqdisho adaa buurana, maxaa lagugu sumayn waay? Cayilka kugu yaallaa waa caanihii Muqdisho iyo babaayga Muqdisho. Waa ku ogsoona, waa ku ogsoonahay. Wax kogsan haddaad Garoowa ku dhalan lahayd, wax inkaar qaboo kogsan Oo waxaad noqon lahayd aan xayilin. Ma garat? Qaa'in aan abaal lahayn ayaa ta walla adiga Farmaajo kala dulsanidi. Farmaajona wuu ku faanaa, wuxuu yidhaahdaa: "Aniga meeshaan ku dhashay waa aniga Muqdishaan ku dhashtay, waa my country, waa dhulkaygii." Ma garat? Gaday tolki degan yihiin. Weli Farmaajo ma tegin. Muqdisho ku dhashay, Muqdisho ku koray, Muqdisho ka dhoofay, Muqdisho ku soo noqday. Waa ku kalsoon yahay, waa ku kalsoon yahay. Ogow hadda, labadaa ninna waa laba nin oo Daarood wada sheeganaya. Bal hadda ogow, ogow hadda. Allah ilaah Daniyow, adiguna waxaad tiri Muqdisho waa laysku sameeyaa, Muqdisho waa laysku sameeyaa. Adigu waad ku dhalatay. Ani 3 sanaanoo jiraan soo degin. Weligay Muqdisho wax laysku yeelaa liigama maqan. Doqon baa ta, doqon. Meeshii laysku diriray ogeydi, meeshii lagu heshiiyey ma ogey. 91-kii iyo cuqdadii ayaa kugu jirta, laakiin ma ogid in la wada dhashay, in la wada dhashay ma wada ogid. Oo dadka maanta nool, odaygii Diraha iyo odaygii Hawiyaha oo jooga Soomaaliya, odaygii Daaroodaha inuu ugu yimid oo gabar la siiyey, gabadha Farmaajo la siiyey, waa gabadhii odaygii Daarood ahayd la siiyey, oo dadkan Daaroodoo dhashay dhan dhashay oo Doobiro Direed ahayd. Dadkaanu inay Irir isla ahaayeen oy islahaayeen oon Daaroodba jireen, haddaan nala soo dhoweyn oon Daarood la soo dhoweyn ee la dhihi lahaa xaaraanyo dubka cadlowna dhaaf maalintaas. Daniyow, waad hilmaantay. Daniyow, Hawiye iyo Daarood inay wada dhasheen oo Ilaahay isbaday waad hilmaantay. Laba wiiloo Mareexaana yaa meeshan Guriceel eeriyadeeda Raqa meel la yidhaahdo yay lugeeyeen, ciddii bay u dheelmanayaan. Waxaa daba socda wiil cayra oo hooyadu Mareexaan tahay oo la socda. Mar labadii nin baa sheekaysanaya, waa xantuu ka sheekaynaya. Markaasay yidhaahdeen: "Waryaa nimay, horta nimankaan Hawiye, nimankaan Habargidir, maxaa iskaaya daba dhigay? Maalin walba waa isku marana, waa iskuursanaynaa, annagu Daarood baabanahay. Horta nimankaan iyo annaga maxaa isku kaaya maray? Dhinac walba gadaal iskama fiirinayaan." Wiilka cayr baa soo gaaray, wuxuu yidhi: "Dhabbahan Raqood yaa iskaaya daba dhigay, dhabbahan Raqood oon hadda ku wada soconno yaa iskaaya daba dhigay." Labaduba waa gurigii bay u galbanayaan, labaduba waa deegaan. Maxay taasi kuu tusinaysaa? Inaan dadku meel kala tegayn, in dadku la wada dhashay, in dadkaanu ab iyo abti yihiin. Soo ima maqlaysa Danni? Laakiin khudbaddu khudbaynayay wuxuuna tusinayay nacayb, wuxuu Daarood u diray signal, wuxuu Daarood u diray Xamar nabad maahan. 91-kii wuu ka shanqari ay kala jirin oo calool weyn. Danni inuu Muqdisho ku dhashay, inuu ku koray kumaanku kiisano oo Hawiya Daarood walaalo ahaayeen, oo wiil iyo abti ahaayeen, oo sodog iyo seedi ahaayeen, oon wada dhalannay oo nabadda ku wada daaqaynay. Danni caqli ka fakara male, maskaxda xayr baa ka gashay. 91-kii buu ka sheekaynaya. Waryaa, maxaad 91-kii ii xasuusinaysaa? Maad iiga sheekaysata barwaaqadii? Maad nabadaan aniga adigu ku dhalannay carruurta u sheegtay? Ma inay maxasha iyo baruurtu babaa'igii Muqdisho iyo isbaramuudadii ay tahay ood ku dhalatay maad sheegtid? Maad tiraahda: "Xamar anaa ku dhasho oo waa nimcay ahay, anaa ku karayoo gacal baa degan, Alla ilaah dad lama caasiyaa, dahab daris Abgaal baa leh, sayidkii baa yiriyo oon Xamar ku dhalani"? Maa dhahdi oo Daarood aayo kabla laxaaye? Dhaqan yow, dhaqan ku dhala doqon. Meeshii laysku dagaalay ogeyd, meeshii lagu heshiiyey mayna ogeyn. Soomaad garanin? Waxa weeyaan qofkii ugu horreeyey oon Kanada keeno Hawiyu ahaa, Habargidir ahaa. Waay kaas walaashay baa dhashay. Ma garat? Hawiye waa walaalahay, eedooyinkay baa dhaleen. Maalin dhawaad wiilkii lala dilay Galaal, eedaday aabbahay la dhalataa dhashay. Ma garat? Ilma Nuuriyo Siyaad, ilma Nuura Siyaad, Cabdiwaal walaalkiis, eedaday maxaan baa dhashay. Allah u naxariisto ayagoo dhan. Dadku saasay u wada dhashay. Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto, gabar Majeertaana dhasho, Cumar Maxamuuda. War dadku saasay isku dhaleen, dadku saasay isku yihiin. Khayraha kursiga u tartamaya.
Gabar Mareexaana Farmaajo la dhalatay ayaa u dhashay carruur. Intuu carruur dhalay u dhashay, ma garat? Nin waxaa jira halkan ka caytama oo la yidhaahdo nimanka Hawiye afka ugu dheer gedigood carruurtooda Daarood baa dhalay. Ninka la yidhaahdo, maxay ahaytoy, Daahir Calasow ayaydiisaa Daarooda. Soomaad garan? Bal waa ninka la yidhahdo oo yidhahda Hawiyow, Hawiyow, Daaroodka Hawiyow. Naag Dhulbahantuu qabaa oo carruurta lacagtuu ka qaada Hawiye qabqabta uga qaado iyo waxshaaga uu ku biila oo uu geeyaa usoo shaqo tegay. Waa nin naagtiisiiyo naagta Daarood iyo carruurteeda usoo shaqo tegay. Ninka la yidhaahdo ina Kaba Yare oo Farxiyo Kaba Yare la dhashay, shan carruur u dhalay, gabar Mareexaana u dhashay. Soo ima maqlaysid? Dadku caryaa beeni dhihi kara, dadku saasay u wada dhasheen. Dani waa ninka intuu soo istaagay yidhi day wuxuu u malaynayaa, muxuu fulinayaa masajkii Imaaraadka u soo dhiibay? Muxuu fulinayaa masajkii Kenya u soo dhiibtay? Soo ima maqlaysid? Haadhe, maalin horaan waxaan soo qori jiray Hawiya tiri baray, Hawiye tiri baray. Waxa weeyaan annaga haddaan Daarood nahay, masayrka Xaawo jannada ka soo saaray ayaana rogay. Soomaad garanin? Daarood waa dad wanaagsan, laakiin maanta hoggaankaa naga hallaabay, maanta odayaalkan ka dhiman, maanta diintii baan ka dhiman, maanta dhaqankii baan ka dhiman. Yoonka maanta ah, Hawiyow, maanta ammaantiinna waan qiraynaa, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha beesha Daarood Ismaaciil. Daarood waa dad sida Hawiya u wada dhashay. Daarood maanta Kismaayo isku qalanaya, Daarood maanta jeelku iskaynaya, Daarood maanta jeel Ogaadeenbu isku samaysta. Daarood maanta waagii wiigii walba shan nin iyo lix nin oo Daarooda ayaa lagu qashaa Kismaayo. Wiil 13 jiraa u dambeeyaa lagu qashay. Daarood waa malaayiin, Kenya iyo Etoobiyuu degan yahay. Daarood kama hadlo. Daarood dalkay burburinayaan. Maslaxaddii Islaam waa kii maslaxadda ummadda ka taliya, waa kii muslimka maslaxaddiisa ka taliya. Muslimku waa kii ka arara fidnada. Hawiya waa muslim, fidnadii Soomaaliya waa diiday. Hawiya waa muslim, burburkii Soomaaliya waa diiday. Dhaqanka Hawiye waa muslim, nabadda Soomaaliya maanta Hawiye ay ku taaganta, dowladnimada Soomaaliya maanta Hawiye ay ku taaganta. Haddii maanta Daaroodka ku soo taliyey dowladda aan Xamar ka burburino, waa sidii 91-ka ay sameeyeen, aan dowladda Xamar ka burburino oo Hawiya ha isdilo. Hadduu ciidanku kala bixi lahaa oo ciidanku Hawiye iyo Daarood u kala bixi lahaa, oo haddana waa sideedii Hawiye kala bixi lahaa, oo Sheekhaal iyo Murursade iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Cayr iyo Sacad iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Laylkase iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo Sheekhaal iyo Gaaljecel, hadduu maanta ciidankeennu u kala bixi lahaa, Hawiyow, oy hubkay haystaan iskula jeesan lahaayeen, Hawiyow, taa idinkaa naga badbaadise. Hawiyow, wiilasha loo tababaray difaaca shisheeyaha in Etoobiya iyo Kenya iyo Carab dalka ay ka difaacaan, inayna qoryaha maanta iskula jeesan oo ayna qabiil u kala guran oo ciidankeennu dhisnaado oon shisheeya naga baqo, waa go'aan Hawiye, waa go'aan dhaqanka Hawiye, waa go'aan ka suurto galay Jenaraal Odowaa, Qoorqoor, Rooble, ugaasyada iyo malaaqyada Hawiye. Hawiyow, Allaha idin barakeey, Allaha idin dhuro. Haddaanu nahay gabdhaha Daarood, haddaanu nahay hoyooyinka Daarood, dalkii waad noo badbaadiseen, ubadkii waad noo badbaadiseen, carruurtayadu waa kuwiinoo kale. Dalku maanta waa safe, Hawiyaa badbaadiye. Hawiyow, laba gacmood baa Ilaahay bini aadmiga ka dhiga. Hawiyow, Isaaq isagu xagguu naga joogaa, waa walaalahayo, fidna ma wadaan, dhib ma wadaan. Hawiyow, gacantii Daarood maanta waa bugtaa, gacantii Daarood maanta gaalay wadataa. Hawiyow, Daarood maanta gaaluu wataa, gacantii Daarood nabar bay noqotay, waa bugtaa. Daarood maanta isuma fayooba, asagaa isqalanaya, isagaa ubadkiisi qalanaya.
Isagaa raggiisi qabanaya. Maanta oday ma lihin, odayaalkii waan ka dhimanna. Maanta islaamnimadii mas-uul ma nihin. Mas-uuliyiintayadu waa laba nin oo inay isqabaan aad u malaynayso qoomaluud u eg, oo aan kala harayn, oo isku tala ah, oon cid kale la tashanayn, oo maalinna looga yeerta Imaaraad, Carabu uga yeerato, Carab khamiisya waaweynu ay u yeerato, maalinna Kenyaati uu Kenya ugu yeerto, oo u eg laba nin oo qoomaluuda, Anderson Cooper iyo ninkiisii, laba nin oo u eg oo sinta isa saara oo gacmaha is haysta oo u heshiiyey burburka Soomaaliya. Labadaa nin gaaladan Kanadoo isqabta yay u dhaqan eg yihiin. Labadaa nin ha la baaro. Labadaa nin, nimanka gaalada isku qaba Canada iyo ninka si aanan u shaqeeya Anderson Cooper iyo naagtiisa, ninka qaboo ay naagta iyo ninka isku yihiin, nimankaa dhaqanka qoomaluudkay leeyihiin. Nimankaa dhaqanka qoomaluudkay leeyihiin. Labada nin oo maanta labada goboloo Daarood ka talisa, Anderson Cooper iyo ninkiisaan ku mateli. Nimanka Canada ila degan oo khaniisiintaan ku mateli. Labadaa nin waa nin iyo naag isqaba, ayagaa wada tashta, ayagaa ismaqla. Muslim lama tashadaan, dhaqan lama tashadaan. Labadaa nin waa nin iyo naag isqaba. Kii la qabo Ilaahay baa iga og. Labadaa nin inay naaga dhaqankood leeyihiin oo labadaa nin ayna rag ahayn, ay qomaluud yihiin. War historyga Soomaaliya, Isaaq waa joogaa, intaasuu lahaa waa go'a. Hawiya waa joogaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, nin dhan oo ummad dhan, gobol dhan oo Puntland la dhaho iyo ummad dhan oo Daarood la dhaho, nin xukuma oo leh "Halow, haa, halow, haa, abbaayo, waxaan idiin hayaa xan fireeshaan idiin hayaa. Soomaaliyay, xan fireeshaan idiin hayaa. Farmaajo isoo wacay, Farmaajo isoo wacay, wuxuu igu yidhi, ma maqashano yaa filladuma iliigu soo galo igu dhahayno, Hawiyaan ka raayo igu dhahayno, Hawiyaha Hawiye guri iigu soo galay ma aragto i dhahayno, Hawiye waa ka raay. Xan fireeshaa idiin hayaa." Farmaajo wixii igu yiri yaa ma maqash, ma maqash? Soo orta, soo yaaca, soo yaaca. Haa, anoo ah madaxweynihii Puntland oo daniya, ani wax ma qarinaay. Maama Malyuuna in adeertay wax ma qarinaay, wax ma qarinaay. Soo yaaca. Farmaajo isoo wacee, ma ogtihiin? Haa, Farmaajo isoo wacee, ma ogtihiin? Haa, Farmaajo saanu i yiree, ma ogtihiin? Haa, haddana saanu Hawiye yiree, ma ogtihiin? Haa, haa, abaay, haa, no, saanaan ku irino, abaay, abaay, haa, aniga saanaan ku irino, saanaan irino. Soo yaaca, soo yaaca. Anigoo daniya oo madaxweynihii Daarood ah oo madaxweynihii Puntland ah, xanfireeshe Darwiish waa kugu soo celinayaa in adeer selfoonkan ka duubaya, kulama hadli karo. Xanfireeshe, anigoo mas-uulkii Daarooday oo madaxweynihii Puntland, xanfireesha idiin haya. Soo horta, soo horta. Aniga Maama Milyuuna walaashayda ah wax ma qarinaaye, waa warrama, waa idiin sheega. Farmaajo waa isoo wacee, ma ogtihiin? Haye, filada ma la iigu soo gelinu idhee, ma ogtihiin? Haa, haa, Hawiye dadkay sumeeyaan, ma ogtihiin? Haa, Hawiye Dhuusamareeb ammaan maahan, ma ogtihiin? Haa, haa, Hawiyowsaan ka sheegay, ma ogtihiin? Hawiyowsaan ka sheegay ee ma ogtihiin? Yaa ninkii Farmaajo ahay Hawiyowsaan jiree, ma ogtihiin? Haa, ciidanka ma igu hee, ciidanaa ninkaan meel ugu qarsoon, ma ogtihiin? Hee, ninkaan waa ka baqaaya, abaay, aniga ninkaan waa ka baqaaya, ma ogtihiin? Haa, waa ka baqaayaa, no, abaay. Haa, waxa waaye aniga ninkaan ma rabno, because waa ka baqaayaa, no. Yaa waryaa, ninkaan habraha oo dhahayo, habrahan ani waraa siraa idiin haya sir, habrahan oo dhahayo ninkaan Daarood waaye. Abaay, ninkaan anaa soo ogaaday, ninkaan anaa la hadlay, ninkaan anaa arkay. Kan koo Daarood wax u haaya ma ahan. Anaka Mareexaanani ka cidduu ka dhashtay Mareexaana, Mareexaanow, ninkaan idinka wax idiin ma haayo. Daaroodow, ninkaan idinka wax ma idiin haayo. Hawiyow, ninkaanayti filada ma liigu soo gelinuu dhaha. Yaa maxaa sugaysin? Waxaan ii sheegooyaa danni masajkuu diraay waxa waaye, Hawiyow.
Ninka wuu faanayay, anuuba ii faanay. Iyo abaay, anuu abaay, soo qaata gambarkiina, xan fireesha anihaaya, soo orda abaay, anoo dani ah oo madaxweynaha Puntland ah awarniihaayo, soo orda, soo ordabo, soo ordabo. Aniga malyuuna ina adeertay, war ma qarin kari, war la qariyo mahaaye. Ani sanduuq maanaay si aan war ku qarinaa? Waa qufaa wallaahi, waa sheegaa, waa sheegaa, waa sheegaa wallaahi. Yaa hey, kii dani, kii Farmaajo ahay, hawiima iisoo daadan uu iigu faani, ma ogta? Anasba ii faanaa. February 8-aa la gaaray, dagaal ma dhicinoo si dhahay, kursiga ma la filada ma liigu soo dhicinuu dhah. Iya baay, anuuba ii faanaybo, anuuba ii faanaybo. Farmaajo anas leeyahay, filada ma la iigu soo dhicin. Yaa anas bay leeyahay. Haye, waryaa, waryaa, waryaa dani, Farmaajo isoo wacay, hallo waan dhahay. Waryaa dani, hee, waa la gaaray February 19. Haye, wixii dhacay ma aragtay? Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin. Haye, waxba ma dhicin. Haye, saas waaye. Ee adi maxaan dhahay? Adi dadka oo mudaharaadaayo maxaa kan u yeeshtay? Wuxuu ii dhahay, dowladda amarkeeda ninkay diido waa la yska dhixinaa, waa la yska qabanaa. Haa, dowladda in la maqla waaye. Abaay, war kalaan ku haaya. Meeshaan Dhuusamareeb ani markiin tegay, xabadaa bumbumaa ka yeerays. Farmaajo wixii dhahay, Farmaajo wixii dhahay, abaay, hee, abaay dani, hee, soo baxee, hee, abaay, aan ku imaadano. Waa diiday inaas ii yimaado. Ani mas Farmaajo ii imaana? Haddaaba shacabkayga daba ordaayaani, haddaaba Farmaajo, Farmaajo Puntland ka dhex yeeraysaaye oo habra ka dhahaayaani, ani maa warkaas rabo. Maxaan dhahay? Waryaa hooy Farmaajo, ani mininkay ma imaahaysid, ma imaanaysidaan dhahay. Mugo ani agtay ma soo maraysid. Muxuu dhahay markaas? Muxuu dhahay? Hayna keene, Dhuusama reebaan aada, sama reebaan aada. Anas bay leeyahay. Ani maxaan ku dhahay? Mugo meesha waa maqlaysay, bumbumaa ka yeeraysay, nimankaa wax soo tuuraayeen. Haye, ani ma aadaay, mana ku raacayo Farmaajo. Aan ku dhahay, adi mugo waa iga geesisan tahay, waa iga geesisan tahay Farmaajo. Adina meeshaas Dhuusamareeb maa leedahay aan aadno? Anigaa ani kan waa iga geesisan yahay, kan oo Farmaajo waa iga abo. Adi haddii aadaysad adee ku jirtaa, ani waa kaa baqi. Mininkey haddaan kaaga nabadgalo, alxamdulilah, aan jooga. Ani miaan garoowam ma dhaafaay. Haddii Kenya la aadaayo waa tegaa, Kenyaatigaan Gorgor ooga kalsoona abaay. Iya, haddii la aadaayo Dubai ani waa tegaa, uyukaan kaaga kalsoona. Haye abow, Farmaajo wuxuu yidhi, waryaa dhib ma jiree, anaa waxna ma dhacaayaan, nakeen as ii yiri. Waa bayaab abaay, yaa ani dani eh waa bayaabay abaay. Kuwaan wax soo gagamaayo Farmaajo may u shaqeeyaan, usi iyo ayaka waa is og yihiin. Yaa abaay, anigoo daniya, yaa abaay, aniga daniyaa lay dhahaa, calooshay waaweynta. Hadday xabad iiga dhacdo, oksijiinka xataa waa dhiboysaa. Meeshan Soomaaliyana oksijiin badan ma taalo. Saa waaye, saa waaye abaay, ani mas rabaa inus. Haa abaay, war anaa nii sheegaya, reer Puntland, Muqdisho waa laysku sumaynaa, waa laysku sumaynaa. Ani Muqdisho ma tagaay. Maxaa dhacay? Anaan baqooyaa la ii malaynaa, laakiin waa la isumaynaa. Reer Muqdisho dadkay sumeeyaan, reer oo meesha la dhahayo dadkay dilaan. Yaa haa, sir kalaa nii haaya. Ninkan mugo ani ma sheegi kari, haddii nii sheego waa xararaysin. Ninkan haram cadaa gorgoraa ciidamaa samaystay, dadkay cunaayaan, tiraday ka bateen. Tiradooda haddii nii sheego, boowe, meesha waa lagu kala qaxooyaa. Ciidamadii samaystay meeshay ugu qarsoon yihiin ma la ogo, ma la ogo. Ciidamadiisa, ciidamadiisa dadkay cunaan, waa kugu diraale, waa ku dilaayaan. Ninkan abaay, sirkalaa nii sheegaya. Ninkan ciidamadiisa gadaan maqlay, gadaan ku maqlay. Ciidankii anaka Daaroodka soo dirnay oo Kenya wadanay besay dileen, ay qaqabteen.
Haye, wax kale ma qabtaan ciidankiisa. Haye, waa la mudaharaadaa la dhahay, hoobiyaa la soo qaatay, koo la tuuraayo eerbor lagu tuuraa la soo qaatay, mooryaanaa soo baxday, waa qa qabteen. Yaa markii dambena anay qabanayaan. Usi ciidankiis wax kale ma qabtaan. Ciidankiis Afgooye ma tagaan, ciidankiis Heblaay ma tagaan. Kuwa laamiga dhisaayani, laamiga Afgooya isku xiraayo ku dhimanoyana qaraxani Gorgor iyo Haramcad waayo, ma garat? Laakiin ani ma sheegaay, ani ma sheegaay, ma sheegaay. Annaga Daarood Ismaaciile sidii dhooxilaha yaan warannaa oon sheeko abuurnaa oon warka gudbinnaa, ma garat? Saaxiibayaalow, annaga haddii nala dhaho Hawiyow, annaga ninkaasaa noo taliya oo Daarood madax u ah, ma garat? Mid kaloo inay isqabaan aad u malaynaysid oo la yidhaahdo oo asagu naagtiiya, naayaa, naayaa madow, Caasha Madoobey, Garoowa imow, hayaabaay inaadeer, ma sidanaa tiri daniyow, ma adaa tiri awowgay lagu gubaa, waan iman inaabti inaad waan iman daniyow, waan iman, ma garat? Labadaa nin waxaan uga shakiyey, idhegaysta Soomaaliyey, aniga dalka Kanadaan ku noola, khaniisna waan arkay, madaxda iyadana waa ku jiraan, Maraykanna waan arkay, ninka Anderson Cooper iyo ninka madowga ah oo labaduba ka shaqeeya oo la yidhaahdo John Lennon, ninka la yidhahdo ee madowga ah, labaduba waa laba khaniis, waan arkay, soo ma garanin? Oo waan arkay dhaqankooda. Labadaa nin Kenyay degan yihiin, Bambaasaa guri weyn uga dhisan yahay xeebta Bambaas. Labadaa nin car car car, labadaa nin car wiig ha joogaan Jubbaland, car midkood wiig ha kala joogaan, car midkood Jubbaland Kismaayo ha joog, car midkoodna Garow ha joog. Labadaa nin waa qoomaluud, mana sheegaan. Labadaa nin Dubay waa isla taagan yihiin. Hadalku mid dhooga kale waa dhahay, aniga ninkaygu xitaa sidaa iskuma aqbalno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laba nin oo laba gobol, fiiri labada gobol fogaanta intay isku jiraan, labada gobol inta kuraasta marka la fiirinayo, marka shirka loo fadhiyo, labada nin iyagaa isgarab fadhiya. Listen, Daarood waa milyan, waa malaayiin. Ogaadeen iyo Majeerteenna waa dhooban yihiin. Car laba nin oo kale oo garabka isa saaraysa itus, car laba nin oo kale oo isdaba socota itus, car laba nin oo kale oo Bambaaso isla aadaysa, oo Kenya Nairobi isla aadaysa, oo Dubay isla aadaysa, oo Xamar isla imaanaysa, oo Garowe isla imaanaysa, cari tus, cari tus, ma jirto. Tus. Hawiye madax waa leeyahay, Hawiye madax buu leeyahay. Wali ma aragteen haddaanay nimankani qoomaluud ahayn? Wali ma aragteen? Wali ma aragteen? Wali ma aragteen? Wali ma aragteen Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoora isdaba socda oo hadba meel isla aadaya oo Bambaaso iskula tagaya dalxiis oo guri ka wada dhistay? Ma aragteen? Ma aragteen? Dalku rag kaluu leeyahay. Weli Lafta Gareen iyo Cumar Finish oo Nairobi isla aadaya ma aragteen? Oo Mombaasa isla aadaya ma aragteen? Oo Dubay isla aadaya ma aragteen? Oo isdaba taagan ma aragteen? Labadaa nin waa qoomaluut, waanaad ogaan doontiin. Labadaa nin waa qoomaluut. Labadaa nin meeshay degan yihiin way kala fogta. Kismaayo iyo Garoowe intay isku jirtaa? Labada gobolay kala xukumaan intay isku jirtaa? Ma garat? Dhalasho Majeerteen iyo Ogaadeen bay u kala yihiin. Weligood Majeerteen iyo Ogaadeen waa joogeen, weligoodna wax waa xukumayeen. Weligiin ma aragteen laba ninoo sidaa isku daba socota? Use your brain. Ani Kanadaan degana, dhaqanka khaniiska waan aqaanaa, dhaqanka qoomuluudkana waan aqaanaa. Warkaygaa soo ogaaday, qof weyn baan ahay, warkaygaa soo ogaada. Labadaa nin relationship nin iyo naag camalaa ka dhexeeya. Labadaa nin waa qoomaluud. Car waydi kaasaaye. Daniba Garoowe 7 bari ma joogi karo. Dani wuxuu xukumaa Garoowe weeyaan madaxtooyadiisu. 2 maalmood ma joogo, waa yimaadaan, 2 maalmood buu joogaa, maalin ama labuu joogaa Garoowe, waa duulaa, Kenya u duulaa. Bambaasay guri weyn ka dhisteen ay ku leeyihiin, lacagtay ka cadeen, Daaroodkay xukumaan. Ee Madoobe kuma hoyda habeenka Kismaayo, waa yimaadaa, waa ka khudbeeya, diyaarad baa u taagan, gurigiisa Bambaasu tagaa. Laba nin maxaa guri Bambaaso ku yaal wada dejin kara? Ma ii sheegi kartaa? Gabdho madow waa u shaqeeya Soomaali kama shaqayso gurigooda. Anaa Daarooda, labadaa nin waan oga. Labadaa nin midka Majeerteen wuxuu isku qariyaa naag buu sheegtaa, naag baan qabaa, naag buu dadka tusiyaa. Weligin Madooba naag ma ku aragteen? No, Madooba naag ma qabo, waa gey. Soo ma garanin? Marka Daarood waxaad ka garanaysaa nimanka inay laba gey yihiin oo ayna diin Islaam haysan oo ayna dhaqan haysan. Dhegayso, saddex shay oo waxay leeyihiin munaafiqiinta iyo gaaladu leedahay oo munaafiqiinta Nabiga ku tilmaamay. Munaafiqu qowlka uu qaado kama soo baxo. Meeqa jaray nimankaa qowl galeen oy saxiixeen, oy qowlkii Muslim iyo Soomaali la galeen oo ay qowlkii ka baxeen iyo gaalba, oy haddana dheheen. Miyaanay dhaqanka, miyaanay dhaqan naag, dhaqan rag, dhaqan Muslim mata iyo dhaqan dumartoona? Meeqa jeer ay ballan, shan jeer ay ballan galeen, waa ka baxeen. Munaafiqu ballantuu galo. Waxa aan ugu maslay nimankaa inay gey yihiin oo qomalood yihiin. Dhagaysta, nimankaa waa niman da' jooga oo Soomaaliya oo waaweyn. Labadaa nin shan jeer ay ballan galeen, lama khasbin, waa saxiixeen, waa ka baxeen. Waa calaamad munaafiqu qowlkuu galo, kula ballantuu kula galo wuu ka baxaa. Qowlkuu yidhaahdo ma rumeeyo. Munaafiqu qowlkuu ku yidhaahdo ma rumeeyo. Munaafiqu waa beenaale. Labadaa nin waxay ku qudbeeyaan waa been. Labadaa nin ballantay galaan kama soo baxaan. Qowlkay ballantay qaadaan, hadday kula ballamaan, markay la ballamaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka ah, ballanta way ka baxaan. Ballanbaxyadu waa calaamatul munaafiqiin. Nimankaa waa beenalayaal, been bay noo sheegaan. Nimankaa ammaano waa tuugo oo ammaanadii loo dhiibtay iyo Daaroodkay mas-uuliyadda u dhiibtay way qiyaameeyeen oo waxay ka raaceen Kenya iyo Carab. Waa saddex munaafiq. Saddexdaa nin, labadaa nin waa laba nin oo gey ah. Anaa Kanada degan oo garan arkay oo la shaqeeyey. Labada nin ee Daaroodka xukumaa way isqabaan, ayagaa isku mashquula, iyagaa isku biisiya, iyagaa israalligeliya, iyagaa Bambaasa vacation u wada aada, iyagaa Dubay vacation u wada aada, iyaga miduba mid bay xukuntaa. Naagta midka naagta oo waa Madoobe, ninkeedu wuxuu dhihin ma yeeli karo. Ninka Daniyuna go'aana naagtiisa Madoobe raalli ka ahayn ma samayn karo. Saddexdaa nin, labadaa nin way isqabaan, anaana markhaati ka ah. Ma garat? Laba saddexda labadaa nin waa laba nin oo isqaba oo mashquul isku ah oo busy isku ah. Soomaali bayna war ka hayn, Daarood bayna war ka hayn, Hawiyayna war ka hayn, cid kalayna war ka hayn. Inay isqabaanna sidii naagihii waa u balbalaqsan yihiin, sidii naagihii waa u balbalaqsan yihiin. Madoobe waa isa soo daxasayey, waa naagtil qabay. Nin odaya oo ciro leh ayuu ahaa markuu yimid Jubbaland oo mas-uuliyadda loo dhiibay. Sawiradiisa fiiriya. Madoobe Indiyuu tegay, waa isa soo turukey. Dubay buu tegay, waa isa soo turukey. Madoobe wuxuu isku soo sameeyey surgery wejigiisa ah, sidii naag garooba oo nin aroosaysa. Lacag badan buu Dani ku bixiyey Madoobe inuu ninkaa yaree madow uu noqdo, uu sidaa gacanta u lulo. Madoobe markuu maxaya fiiri, saasuu gacanta u lulaya, waa sida khaniisiintoo kaleeta. Ma garat? Fiiriya Anderson Cooper iyo ninkiisa, suud bay xiran yihiin, way labisan yihiin, way iskala wadaan. Madoobe iyo Danina fiiriya. Madoobe iyo Dani markay fadhiyaan garabkay isa saaraan. Waa dhaqanka khaniiska. Way kala masayrayaan, in la kala dhex galo ma ogola oo ragga kale ay dhex galaan. Markay socdaan fiiri, labadoodaa is dhinac socda. Why? Because nin kale hadduu dhex galo oo Madooba nin kale u dhimaado, Danni waa masayraya. Labadaa nin waa qoomaluud. Anaana idin iri, cid kale ha weydiinina. Anaa ina adeertooda, labaduba waa ilma adeeraday. Anaa idiin sheegaya, Daarood laba nin oo geeyaa u talisa. Soomaaliyay iyo Hawiyow, annaga laba nin oo geeyaa noo talisa. Anoo gabar Daaroodaana idin leh, dhaqanna ma haysano, diintina odayaal xag diineed waa ka dhunsanna oo dad laba nin oo khaniisiinu u talisaa oo isqaba Daarood ma matali karaan. Dhaqankii Daarood raalli bay ka yihiin oo kama hadlayaan intaan reegadaha la xayrxayrsanayo iyo shacabka aan ka ahayn. Odayaalku dhaqanku Danni markuu hadlaya waa fiirsanaya, waa u saxabtumaya.
Markuu labada caasimadeeda Hawiye, Dhuusamareeb iyo Xamar, labadaba uu aflagaadaynayay, Daaroodku waa u sacabtumaya. Odayaal noocaasaan kana. Hawiye, idinkaa odayaal, idinkaa islaamnimo idinku dambaysa oon qaniisiin idin hogaaminaynin, idinkaa dhaqan idinka horeeya oo odayaalkii idinka dhashay ay leeyihiin war xumaanta iska joojiya, ooy odayaalkiinii taagan yihiin. Idinkay wadaninimo idinku dambaysaa oon Kenya iyo Carab midna idin goyn, ma garat? Idinkay tolnimo idinka dambaysaa oo maanta shacabkii Soomaaliyeed agtiinna badbaado ku yahay. Hawiyow, ammaan iyo sharaf baad mudantihiin. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Daarood iyo magacayga, amar baana helay, inkaar baa nagu dhacday, qoon jabay baana. Haddaan Daarood nahay, qoon jabay baana. Xag diiniyad baan ka jabnay, xag dhaqan baan ka jabnay, xag wadaninnimaan ka jabnay. Haddaanu Daarood nahay, dhinacaana Kenya Daarood wato yaa dalkii Jubbaland kaga jirto, Puntlandna Dubay baad halkii dekadoon lahayd haysata, Daarood baana noo keenay. Wadaninimo taasaan ka nahay oo labadii dhinacba cadow baan Soomaaliya ka soo gelin. Diin, xag dhaqan, oday Daarooda oo xumaanta, hadduu oday Daaroodu nool yahay, Danni wuxuu ku hadlayay iyo aflagaadadii iyo dhaqan xumadii yuu dhuhi lahaa Danni oo ka jab dhaqan ma lihin. Wixii oday meesha fadhiyey oo maarga nugu weynaayo oo garka caddaa, odayaal Daarood bay ahaayeen. Dhaqan saasaan kana, wadaninimo saasaan kana, tolnimona annagiiba isqalanayna oo iscunayna. Kawaanka Kismaayo maalin walba nin Daarooda nin Daarooda ku qasha. Carruur daraad wiigii hadda la dhaafay, wiil 13 jir oo Daarooda oo Mareexaana yuu Madooba ku qashay oo beerkiisa ku quraacda. Hawiyow, maanta waad nimcaysantihiin, Allaha idiin siyaadiyo, waanad sharfantihiin, waadna ammaantihiin. Ragga yagii wakti uu soo noqon doono ma ogin, laakiin maanta rag ma haysano. Maanta Farmaajo Daarood wax normal oo nin Daarood oo mas-uula Farmaajaa noo haray. Farmaajona garab ma haysto. Wixii u garabo waa idinkaa Hawiye ah, wixii u talo waa idinkaa Hawiye ah. Annagii Daaroodow naga dhashay macal Mareexaankii inaan dilnaan rabnaa, ma garat? Oo Fartaag iyo ninka ku xiga Madoobe iyo Indhakoray, saddexduba waa niman Mareexaana. Soomaad garanin? Daarood warkiisa daa. Gediga iyo Daarood inay dilaan oy dalka burburiyaan oy shilimo qaataan oy dalka gataan bay rabaan. Asna dalku ka hor jooga oo u leeyahay dalka ma gadanaysin, dalka daaya, Ilaahay ka cabsada. Daaroodow ha isqalanina, Daaroodow heshiiya. Dhimana nin baa lagu leeyahay dirac qaba, dirac qaba, dirac dheer qaba oo fadhiyo Qardho. Waxaa lagu leeyahay waa ugaaska Daarood. Weli isagoo hadlaya maaragte? Weli isagoo la Daaroodow ha isqalanina maaragte? Weli isagoo la Daaroodow shisheeyaha joojiya maaragte? Now oday saasaan kana. Culummada ugu afdheer Soomaaliya waa Daarood. Sheekh Umal yuya, Sheekh Shibili yuya, Madooba ilma adeer yihiin. Weli Madooba munaafiqiinta gaalada ah muslimka dhulkiisa ka jooji isagoo la maaragteen? Waa may. Isagoo la daa nimankan idinla dhashee muslimka ah ee ru Jubbaland ha dilina, weli maaragteen? Maya. Sheekh Shibili iyo Sheekh Umal iyo boqorka Daarood xumaanta waa ka simanna, isdilka waa ka simanna, gaalo wadashada waa ka simanna. War dhinac walba waa ka dhimanna, dhinac walba waa ka dhimanna. Hawiyow, dalka badbaadiya, annagoo gabdhihii Daaroodana iyo carruurtoodina na badbaadiya. Walaalayaal, labadan gacmood Soomaali waa labadan gacmood. Gacantani waa bugtaa, gacantan waa Daarood, maanta waa bugtaa. Cudur baa nagu dhacay, cudur gaala jacayl la dhahaa nagu dhacay, cudur Daarood isnacayb la dhahoon isqalanaynaa nagu dhacay, cudur odayaalkii buu nooga dhacay, culummadii buu nooga dhacay, dhaqankii buu nooga dhacay. Haddaanu nahay Daarood, wiil la yidhaahdo Guutaale miyaa la dhahay maaqan ayaa Boosaaso daraad damcay inuu ka hadlo, dadkii waraysto fikradda ay ka qabaan. Caawa Boosaasuu jeel ku jira, mid ka sii horreeyay jeel buu ku jiraa, habartii hadashaa jeel bay ku jirtaa.
Kuwaan Puntland jeelkay geeyaan, kuwa Kismaayana waa qawracaan. Baroonka gabdhaha xaamilooyinka Daarood baroon baa lagu furaa. Rag ninkii dhaha ka joog waa la gowracaa. Daarood halkaasaa noo dambaysay. Noo soo duceeye walaalaha yaa tihiine. Hadduu Daarood dhammaado oon ebar noqonno, Hawiyow, cadow baa idiin soo gelaya. Kenya iyo Etoobiya waa idinka xignaa, dhinacaan idinka xigno dabayl baa idinka soo gelayso. Hawiyow, horta noo soo duceeye, bunna noo soo duba, noona soo faataxa mara in odayaalka Alla noo hagaajiyo oo madaxda Alla noo hagaajiyo oo kuwa maanta jooga kuwa ka khayr badan Alla noo keeno oo aanaan baabi'in oo nan qoor rogmaday noqon. Saan ku soconno waa rogmanaynaaye. Walaalahay Hawiyow, noo soo duceeye. Walaalahay Hawiyow, waa mahadsantihiin. Dowladda dhisa, dalka wada, idinku isxukuma, annagana xukuma. Jubbaland nin Hawiya oo nagu xukuma noo soo dira. Puntland mid Hawiyaa noo soo dira oo dhiigga yaga kala badbaadiya oo isqalashadayada kala badbaadiya oo sidaad u dhisaysiin Galmudug noo dhisa oo saad u dhisaysiin Hirshabeelle noo dhisa. Waraxan weynay noo soo gurmada. Isaaqow noo soo gurmada. Hawiyow noo soo gurmada. Wardaaroo tala ma hayo oo dhaqan ma hayno oo madax ma hayno oo dhinac walba haddaan nahay gabdhihii Daarood dhinac walba waa ka dhimanay, wallaahi dhinac walba. War wixii madaxna oo waadan ood maqlayseen khudbadiisi. Madoobana subax walba beer cunug Daarooda ku quraacda oo Kenya asagana labadooduna way isqabaan, Kenyaana kala qabta, Kenya iyo Carabna waa sii kala qabaan. Oday ma lihin, culummo ma lihin. Culummadayadu waa Sheekh Umal iyo Sheekh Shibil, raalli bay ka yihiin, kama hadlaan. Waxaaban arkay wadaadkii Isaaqoo Sheekh Mustafaha oo markii culimmadii Daarood la waayay Boosaaso ka khudbaynaya. Ilaahay khayra ku siiya Sheekh Mustafa. Annagu iminka Daaroodka maba dhegaysanaba, Sheekh Mustafahaasaan iska dhegaysanaa, waayo asagii baa muslinoo aqli ku jira. Ma garat? Culimmada Daarood hadday saxan tahay, Madoobe Kenyaatigu wato iyo dadku qalanayo ehelkiisa, Sheekh Shibili iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh Umal sow hal maalin kama hadleen? Ilaan walaalkaa markuu qaldan yahay waa inaad u hiliso ood qaladka ka qabato. Walaalkaa haddii laga qaldan yahay waa inaad garab istaagto ood u hiliso. Iska aamus Hawiyow, wixii Alla na tusay Alla idinma tuso. Gabdhihii Daarood haddaan nahay waa yaabanna. Gabdhihii Daarood haddaan nahay waa yaabanna. Meelu nooma fayooba, madaxu nooma fayooba, oday nooma fayooba, culimo nooma fayooba. Dumarkii carruurtii waa iska yaacaynaa, waa iska yaacaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa maanta Boosaaso ka taagan oo Garoowe ka taagan oo Kismaayo ka taagan waxaa noo dhaama. Hawiyow, noo soo dira. Kollayba meeshaad Qoorqoor ka keenteen Qoorqoor kale waa ku jiraaye. War Qoorqoor kale noo soo dira oo noo dhinacan meesha idiin dhow ee Puntland noogu dira. Daarood intii Qoorqoor xukumay baa nabad qabta oo aan qaylinay. War Qoorqoor kale noogu dira xagga walaalaha naaye oo dumarka iyo carruurta dantooda ka taliya. War Jubbaland meeshaad ka soo saarteen Cumar Finish iyo Guudlaawe, Hawiyow, wiil kale waa ku haray, waayaalow nooga soo saara. Jubbalandna waa nala leedihiin, noogu dira meesha. Intii Daarood aan ka toosayno oon Qur-aan iskaga akhrinayno oo beladana haysata aan iska dulqaadayno oo labada qoomaluud aan iska hor wareejinayno, Hawiyow, dumarka iyo carruurta Daarood idinkaa mas-uulka ah. Xeer maalinba gacan baa loo baxsadaa. Maanta Hawiyaha loo baxsado, maanta Hawiya hana badbaadiyo, maanta Hawiya dalka badbaadiya oo carruurta badbaadiya oo dumarka badbaadiya. Hawiye, annaguna waa idiin ducaynaynaa, taankiyuna waa idin leenna. Waxaan halkan salaan uga diraya madaxda Hawiye oo ra'iisul wasaaraha uu ugu horreeyo oo uu Rooble ku xigo oo geesiga Qoorqoor oo lacag diiday uu ku xigo oo Guudlaawe ku xigo oo Cumar Finish oo Muqdisho caasimaddii ku soo celiyey. Waxaana ka tegaynin Injineer Yariisow. Ilaahu jannada kuugu bedel, Ilaahu intaad qabatay jannada kuugu deg.
Oo halgamaa afkiisaan ka maqlay, waa u dhimanayaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Caawa waa iga hooseeya. Ilaahu janno fardowse ku gee. Walaalle, Daaroodnimo ninkii wax ii dhisayaa ii dhaanta, ninkii dowlad ii dhisayaa ii dhaanta, ninkii carruurta nabad iigu keenayaa ii dhaanta, ninkii iskuulladii free-gaa ii soo celinayaa ii dhaama, ninkii isbitaalladii free-gaa ii soo celinayaa ii dhaama, ninkii laamiga ii dhisayaa ii dhaama, ninkii qurbahan inaan ka guurno aan ku dhunnay oo aan dalkii ilmaha u ceshanno, aniga kaasaa ii dhaama. Hawiyana taasaan ka arkaa, Hawiyana taasay ku socdaan. Hawiyow, haddaad Odowaa tihiin iyo haddaad ugaaska Abgaal tihiin iyo haddaad ugaaska Murursada tihiin iyo haddaad midka tihiin Xawaadle iyo haddaad tihiin midka Habargidir, Hawiyow, Allah ilaah, gabdhihii Daarood thank you bay idin dheheen. Dalku waa burburi lahaa, ciidankuna waa qaybsami lahaa, markaasuu 100 qabiil u kala bixi lahaa, markaasaa hubka la yskula jeensan lahaa, markaasay Kenya Jubbaland qaadan lahay, markaasay Dubay dekadaha sii haysan lahay. Hawiyow, Ilaahu Hawiyow idin barakee oo idin liibaan oo idin sharaf oo idin barakee. Waxaanan ammaantooda ka tegayn waddaniga Lafta Gareen, waxaanan ammaantooda ka tageen wiilasha Isaaq ee Dubbe, Wasiir Dubbe iyo ra'iisul wasaaraha, ragga Soomaalinimada u taagan ee reer Sheekh Isaxaaq ee na garab taagan ee na dhisaya ee dowladnimada nala dhinac taagan ee cadowga u jawaabaya, Wasiir Dubbe iyo inanka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha iyo ninka la yidhaahdo Caynaanshe oo halganka Soomaaliya u taagan, iyo Alcadaala, Alcadaala oo wiil reer Sheekh Isaxaaqa oo midnimada Soomaaliya u taagan, wiilka la yidhaahdo Ayuub oo Daarood ninka maanta ka noola, Kabtan Ayuub wiilka ah oo markuu arkay halkay Daarood wax ku wado, hadday dhaqan tahay iyo hadday madax tahay, ninka noo istaagay oo la Daaroodow ka jooga. Kabtan Ayuubow, hooyooyinka Daarood iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, ninka Harti ka soo baxay baa ta, ninka Majeerteen ka soo baxay baa ta. Ugaaska Majeerteen Ayuubow, maanta adaa ka fiican, adaa ka sharaf badan. Ugaaska Daaroodna adaa maanta ka fiican. Kabtan Ayuubow, halkaa ka hay. Gabadha la yidhaahdo Fardowse Axmed oo iyaduna beesha Majeerteena, afka Alla kaama gooyo. Waxaan ammaantiisa iyo abaalkiisa oo Daarood ka soo baxay Sheekh Cabdi oo Kaalgari Kanada ila degan, wadaadka Sheekh Cabdiya oo Maxamuud Saleebaan oo diiday Daaroodka khaldanaa inuu raaco oo Soomaalinimada u istaagay oo yidhi ka jooga oo farta Daarood ugu fiiqaya haddaan nahay dumarkii iyo carruurtii, yidhi Daarooda waa khaldan yihiin ragguya ka jooga. Sheekh Cabdiyow, thank you. Waxaan loo abaalgudi karin ninka waddaniga oo reer Kenya oo la yidhaahdo Faarax Macallin Dawaale oo diiday inuu Kenyaati noqdo, oo diiday inuu aqoontiisa iyo looyarnimadiisa iyo madaxnimada uu ku taliyey Ogaadeen, culummo iyo xaamo iyo madax madoobo way raaceen. Waa u diiday, waa u diiday Faarax Macallin Dawaare, isagoo Kenya ka ah madax oo Kenyaatiya oo baarlamaankii Kenya ah, yuu yidhi now Soomaalinimada dhaamisiyo maaji Soomaali baana Soomaaliya halkaasaa laydinka soo gelaya, waa laydiin tashaday, yaan laydin qaadan, yaan laydin kala dirin, oo cadowga maalin walba noo tilmaama oo Soomaaliya isagoo Kenyaatiya difaaca. War dadka ma soo koobi karo. Daarood, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, wiilka Maxamed ah, wiilka Maxamed Caliya oo reegada u dhashay, iyo Kabtan Ayuub oo Puntland u dhashay, Sheekh Cabdi oo Puntland u dhashay, Maxamuud Saleebaan oo raalli noqdo. Sheekh Cabdi iyo markaan arkay Kabtan Ayuub waan ka xishooday inaan Maxamuud Saleebaan caayo, waa wax laga yaxyaxo, raallina iga noqdo. Gabadha Fardowso la yidhaahdo oo Majeerteen reer Maxamuuda, Hawiye wallaanan Hawiye Daahir Calasow aanan anigu arkayn. Hawiye xasaanad uma hayo, Waa cunug yaroo view iska raadsanaya, wallaanan u qabanaynin. Ninka halkaa ka qaylinaya oo la yidhaahdo magaciisii gabadha Daarood biilka u soo dirsatay oo la yidhaahdo South Africa ka qaylqayliya, wallaanan u aqbalaynin. Ina Kaba Yare oo gabar Mareexaan iyo carruurteedii lacag u soo raadiyey, walle iyo bille oon inaanan u qabanaynin. Wallaana Khayre xasaanad uma hayo, xasaanad Khayra uma hayo beesha Hawiye. Sheekh Shariifna xasaanad uma hayo, qalankiisu ma shaqeeyo. Ina Shakuurna xasaanad uma hayo. Inaanay raacsanayna Hawiya waa muuji. Cid u soo baxday waxaa ka dhacday aralbaabka naga fura, ma yuhuudaatihi? Arrinkaa Daarood ma samayn, waa Hawiye in Muqdisho dagaal ka dhaco. Waxaa la rabay Muqdisho in lagu duulo. Daarood baana soo dhisay iyo Kenya iyo Imaaraat, ma garatay? In Hawiye lagu duulo oo magaaladooda caasimadda ah la burburiyo oo Hawiye qoryaha la qaato oo Hawiye marka Hawiye laguma duuline, waxaa lagu duulay caasimaddii Soomaaliya oo Hawiye qaxo oo Hawiye Garoowa qax ku tago, Qaraawo dadkii u dhashayba kasii qaxaya, Boosaaso dadkii u dhashayba kasii qaxaya. Waxaa la rabay Soomaaliya ciidanku inuu laba qabiil u kala, inuu 100 qabiil u kala baxo oo wiilasha Gorgor iyo Haramcad oo gacmaha is haystaan inay marka hore sidii 91-kii Hawiya Daarood u kala baxaan iyo Isaaq iyo Raxan Weyn, haddana Raxan Weyn, Laasaan iyo Hadamo iyo u kala baxaan bahalka oo Gaal Jecel halkaa u baxdo oo Jareer Weyn halkaa u baxdo oo Mareexaan halkaa u baxo bay rabeen oo ay nala rabeen. Allah naga gaaray oo Abgaal halkaa u baxo oo Abgaal uu u kala baxo, qola Sheekh Shariif wato iyo qola Xasan Sheekh wato iyo qola u dhaxaysa, oo Hawiye, Cayr iyo Sacad, Habargidir u kala baxdo. Allah naga qabtay, Allah naga qabtay. Dhaqanka Hawiyaa naga qabtay oo bulshadii uga digay. Madaxda Hawiyaa naga qabtay, ciidankeennaa naga qabtay, dowladdeennaa naga qabatay. Gorgor baa Alla noo soo diray, Haramcad baa diiday. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka dalka Soomaaliya. Gorgorow, qabiil hadduu wax taraya annagu waxna soo tari lahaa. Annagoo ku rogman oo hooyooyinkiina oo baraf hooyo ku dhex fadhina. Gorgorow, hooyo wada jirkaad xoog ku leedihiin. Haramcadow, hooyo wada jirkaad xoog ku leedihiin. Hooyo shisheeya idinka qayli. Hooyoy horay noo rogeen, hooyoy warlord horuu noo roge, qabqable horuu noo roge, siyaasi kursi raba hooyo horuu noo roge. Hooyo waa dhaafay ayeeyaana. Hooyoy, hooyo noo hiliya. Hooyo kiina kala saaraya naga qabta. Hooyoy, Hawiya ayaan laydinka gadi. Hooyo Daarood ma jiro. Hooyo Hawiya, Daarood iyo Isaaq iyo Jareer iyo Raxan Weyn, hooyo waa qaxoonti. Hooyo halkaanaan joognaa. Hooyo waa wada tahriibnay. Hooyoy baraf baana dhammeeye. Hooyoy wiilashayadii halkaanay isku qashaan. Hooyo idinkaa noo future ah. Gorgor iyo Haramcadow, Danabow, Darwiishay, booliisow, 30 sano maantaan wiilal ducaysan aragna. Hooyo wada jirkaad ku qurxoontiin. Hooyo ayaa kala tegina. Hooyoy rajada hooyada Soomaaliyeed waa idinka. Hooyoy hooyada carruurta waa idinka. Hooyoy future-ku waa idinka. Hooyo ayaa kala tegina. Hooyo ayaan laydinkala gadan. Hooyoy gacmaha isqabta. Hooyoy dalka xoraysta. Hooyo annagu waa duqownay, dalka idinkaa leh. Hooyoy carruurtiinna dalka nabad uga dhiga. Hooyo dalka Kenya yaa idinka qaadan. Hooyo dalka Kenya yaa idinka qaadan. Hooyo Kenya dalka ka saara. Hooyo Dubay dekadaha ka saara. Hooyo wiilal Soomaaliyeed baa tii geesinimo Allah idiin dhaliyey. Maraykan idinkoo wada jirtaad saarteen, Talyaani idinkoo wada jirtaad saarteen, Ingiriis idinkoo wada jirtaad saarteen, Itoobiya wada jir baad ku saarteen. Hooyo siyaasiga cadowgiinnaha u midooba, shisheeyaha u midooba, dhuuni qaataha u midooba, mucaaradka tuugadaha u midooba. Hooyo qabiil ma leh.
Qabiil ma leh. Hooyo, Cabdijanan waa Mareexaan. Wuxuu la carruurta caloosha ku jirtuu laayay waa Mareexaan. Meeshuu ku soo duulay waa Mareexaan. Anuu dadiixigaa. Hooyo, dabadhilif qabiil ma leh. Hooyo, dabadhilif sokeeye maaha. Hooyo, dollar qaata maaha sokeeye. Hooyo, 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 qabiil faa'iida ma leh. Hooyo, qabiil hadduu faa'iida leeyahay, hooyo, Fartaag waa Mareexaan. Hooyo, ina Sayid waa Mareexaan. Maalin walba Kismaayaa lagu qashaa. Carruurta Mareexaan, maatada Mareexaan, gabdhaha uurkalaa Mareexaan. Hooyo, Kenyay ka jecel yihiin. Kenyaa lacag siisay, naagahooda Kenyay u degan yihiin. Hooyo, hooyo, ay dalka ka ceshta. Hooyo, ay dalka ka ceshta. Hooyo, aniga haddaad shisheeye igu aragtiin, halkaas xabad igaga dhufta. Haddaan dollar qaato, halkaas iga dhufta xabad. Hooyo, hooyoy, halkii asxaabtii baa taagan tihiin. Halkii asxaabtii nabigii baa taagan tihiin. Hooyo, calayhi salaatu wasalaam. Hooyo, nebigu keligiisu ahaa. Hooyo, tolkiisa cadow u ahaa. Hooyo, Farmaajo waa Waddani. Hooyo, tolkiisa sidii Quraysh cadow ah. Hooyo, Daarood baa nacab, Mareexaan baa nacab, shisheeyaa nacab, Kenyaa nacab. Wax kale laguma nici. Idinkaa laydinku nac, annagaana lagu nac, waddaninimadaa lagu nacay, dalkuu dhisayaa lagu nacay, shisheeyuu bixinayaa lagu nacay. Innagaa laynoo nacay. Innagu ina qiimeeye, innagu ina darajeey, dalkiisuu ku kalsoon yah. Hooyo, mushaarkiinni daara kuma dhisa, mushaarkiinni guryo kuma dhisa. Hooyo, dal shisheeye uma guurin. Baasaboorkii Maraykan waa celiy. Hooyo, bariisku idinla cunaa, waa idinku dhex jiraa. Hooyo, asxaabtii baad noo taagantihiin. Calayhi salaatu wasalaam. Waa xilligii nebigii bay la mid tahay. Asxaabtii baad la mid tihiin. Ciidankii asxaabtii baad tihiin. Hooyo, sidii asxaabtu diinta Islaamka oon maanta haysanno ay noo gaarsiisay, carruurta Soomaaliyeed waddaninimada u gaarsiiye. Hooyooyinka u hiliya, waayeelka u hiliya, indhoolka u hiliya, curyaanka u hiliya, calanka buluugga u hiliya, ciidda Soomaaliya u hiliya, badda u hiliya. Hooyo, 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 wiilashaydi idin la mid ahaa gaashii Soomaaliyaan u soo xabaalay, biyo la'aan baan u soo xabaalay, gaajaan u soo xabaalay. Hooyo, ha isdilina. Walaalahay dagaalihii sokeeyaday ku dhammaadeen, waa isdileen, askar bay ahaayeen. Sidiinaa laysku diray, sidiina isku dileen. Hooyoy, ha isdilina. Hooyoy, aniga i fiiriya. Anoo dariiq urud ordayaan u mulay Itoobiya dhexdeeda. Hooyo, hooyo, Itoobiya qaxoonti nagama dhigin, nin Soomaaliya kursi rabaa naga dhigay. Itoobiya nama qixin, nin Soomaaliya kursi wadaa na qixiye. Hooyo, nin Soomaali lacag raba, nin Soomaali kursi raba, nin Soomaali shisheeya wata, hooyo, halkaa ka toogta. Hooyoy, hadduu walaalka yahay toogta, hadduu ninkayga yahay toogta, hadduu wiilkaygu noqdo toogta, haddaan anigu noqdo toogta. Hooyo, wakhtigii nebigii calayhi salaatu wasalaam asxaabtii baa istaagtay, asxaabtii baa qabiil diiday, asxaabtii baa Quraysh diiday. Hooyo, yaan laydin dhihin Daarood baata, yaan laydin dhihin Hawiyaata, yaan laydin dhihin in adeer baata. Hooyo, gacmaha isqabsada. Hooyo, mid noqda. Hooyo, shanta farood ayaa tihi, awooddaasaa ku leedihi. Hooyo, gacantiinnu waxay xoog leedahay shanta farood miyo calaacasha markaa tihi. Madaxweynuhu waa calaacashiinni, shanta faroodna waa idinka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo. Shisheeyuu ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, tuugadu ha dhacdo, iimaan laawu ha dhaco, diin laawu ha dhaco, shabaabku ha dhaco, cadowga ciidanka iyagu ha jabo, cadanka dowladda iyadu ha jabo, cadowga calanka buluugga ha jabo, calanka diintu ha jabo, ka kalena kana kala qaybinaya ha jabo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto. Soomaaliya waa soo noqotay.
Ciidanka Soomaaliya, Danab ha guulaysto, Haramcad ha guulaysto, Gorgor ha guulaysto, Darwiishtu ha guulaysato, boliisku ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. We are one, we are one nation, we are one nation. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa one. Wiilka Hargeysa ku Hargeysa jooga anaa dhalay, calooshayduu ka soo saaray. Maantana waa reer Hargeysa, Hargeysuu jooga. Wiilka Gaaris oo u shishaysa anaa dhalay, waa wiilashayda, waa wiilashayda. Sideed nin baan dhalay, sideed nin baan dhalay. Shanna waa reer Gaaris, saddexna waa reer Hargeysa. Soomaali saasay walaalu tahay, calooshayda ay ka soo wada baxeen. Soomaali laba maahan, Soomaali waa mid. Isaaq iyo Hawiye walaal maahan, ha yeelin. Daarood iyo Hawiye, Isaaq walaal maahan, ha yeelin. Wallaahi anaa wada dhalay, anaa calooshayda ka soo saaray. Gabdhaha Soomaaliyeed walaal maahan yaa lagu dhihin, anaa wada dhalay. Gabadha Gaaris ku dhalatay iyo gabadha Hargeysa ku dhashay, no qabiil, no stupid, no daba dhilif. I love you. Salaamu calaykum.